Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag shir nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelihii dhowaan ku dagaalamay magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhigay gogol nabadeed magaalada Ceerigaabo kadib khilaafaad soo kala dhex galay dadka deegaanka ee magaalada degan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku qulqulayay wufuud aad u culus magaalada Ceerigaabo oo ay ka mid yihiin xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahano aad u tiro badan oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Ceerigaabo tagayay. Isla maanta deegaanka Yubbe waxaa lagu soo dhaweeyey qayb ka mid ah odayaasha dhaqanka ee bariga gobolka Sool, halkaasoo ay kaga qayb geli doonaan gogasha nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Gogasha nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la filayaa in lagu heshiisiiyo oo lagu turxaan bixiyo ismaandhaafkii soo kala dhex galay dadka deegaanka ku nool magaalada Ceerigaabo, halkaas oo khilaaf soo kala dhex galay dadka deegaankaas. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhigay gogol nabadeed. Wafdigan oday dhaqameedka ee bariga gobolka Sool ka socda ee lasoo dhaweeyey ayaa waxaa soo dhaweeyey badhasaabka gobolka iyo madax kale, halkaasoo lagu soo dhaweeyey wafdiga si aad u heer sarreysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa inuu soo xidho shirka nabadeed ee ka dhacaya magaalada Ceerigaabo, halkaasoo lagu heshiisiinayo dadkii walaalaha ahaa ee isku maandhaafay. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa door weyn ka ciyaaraya sidii magaalada Ceerigaabo nabad loogu wada deganaan lahaa.